Warbaahinta Somaliland qaar ka mid waxay leeyihiin Laascaanood hawsheeda Jigjigaa shirkii ugu horreeyay lagu qabto oo lagu abaabulay. Boora Awdalla ugaaskoodii guud wuxuu fadhiyaa Jigjiga. Waa siday tabinaysa warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah. Jigjiga waxay noqotay meel laga duminayo jamhuuriyaddii barakaysnayd.
Soomaaliya.
Ma kuu muuqata hawsha?
Marka si guud saxaafadda Hargeysa Somaliland garan baasha haddaydan ka run sheegayna si fiican hadda u sheega oo dadka u sheega inaysan xaq u lahayn inay aayahooda ka tashadaan reer Awdal. Reer Awdalla waxaan leeyahay cadowga Somaliland baa tihiin. Ya durba Jigjigana inaad ku shiraysaan waa naloo sheegay. Midda meeshaad aadi lahaydeen idinka unbaa og.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono xubnaha baarlamaanka ku matala gobolka Awdal Somaliland ayaa maalinimadii shalay ahayd soo saaray go'aamo culus. Haddaba waxaynu ku falanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan arrimahaasi iyo gobolkaasi Awdal oo warbaahintu ay saacadihii ugu dambeysay hadal haysay in wax u eg arrintii gobolka Sool ay kasoo ifafaalayso. Haddaba arrintani ayaynu falanqeyn doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, dhow.
Gobolka Awdal oo siyaasadiisu ay karkaraysay dhowr iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay, xildhibaanada ku matala Somaliland go'aamo adag bay soo saareen. Horta maxay ahaayeen go'aamadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dhawaaqa ka soo yeedhay xubnaha ku matala gobolka Awdal baarlamaanka Somaliland mid la wada sugayay buu ahaa. Mana aha wax iyaga gaar ku ah, waa wax maaragtay si guud yacni u taagan. Laakiin in xubnihii golaha wakiilada Somaliland ku matalayay reer Awdal ay maalmo shir aanay maaragtay u kala kicin oo mustaqbalka siyaasiga ay kaga hadlayaan, ugu dambeyntiina ay go'aamo ka soo saaraan, ayaa waxay tahay arrin adag oo aan horey loo baran oo aan horey yacni u dhici jirin. Waxayna salka ku haysaa oo ay go'aamadani daba socdaan, waa go'aamo beeleed marka dhinac laga fiiriyo. Waxay daba socdaan marka go'aamadani go'aamadii beesha Habar Jeclo odayaasheeda dhaqanku ay soo saareen ee ay ku dhexdhexaadiyeen murankii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland ee u dhexeeyey xukuumadda iyo mucaaradka, noocay dooniba ha noqdaane, ama kuwii buurta fuulay ha noqdaan, ama kuwii bannaanka joogay ha noqdaan, ama kuwii badda galay ha ahaadaane.
Waay, maxay salugeen marka?
Iyaga oo marka daba socda hawshaas ayay horta shir yeesheen. Shirkan iyo dhawaaqan waxaan ka horweysiinayaa oon xusayaa dhawaaqyo kaleoo ka horreeyey oo ku khasbay xildhibaanadan in ay yeeshaan shirkan. Shirka yacni ma aha shir caadiya, ma aha ay golaha wakiiladu yeesheen. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ku jira ee reer Awdal shirka ay yeesheen ma aha shir caadiya, ma aha. Maxaa marka ku xambaaray beeshii shirka go'aamada soo saartay? Yaa nidhi soo ma aha? Reer Awdal go'aamadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta odayaasha dhaqanka ee beelweynta Habar Jeclo, go'aamadii ka soo baxay way dhibsadeen.
Waay, maxay diideen?
Dhaqan ahaan iyo siyaasad ahaan iyo maamul ahaanba way dhibsadeen.
Maxay diideen marka?
Waxay diideen in nidaamkii dawliga ahaa iyo shuruucdii u yaalay Somaliland ee dawliga ahaa iyo xeerarkii iyo dhammaan qawaaniintii oo dhan ay ka awood iyo itaalbataan go'aamo beeleed. Waxaa u soo baxday marka maamulka Somaliland inaanu ahayn maamul la wada leeyahay ee uu yahay maamul ay beeli leedahay. Beeshaas waxa weye wuxuu uu yahay iga tiro igu tir. Maantana waxa weye waa hagbad ree hebel baale, maantana ree hebel baale, annaga waa markanagii, kuwa kalena waa markoodii. Soomaadan garan? Taasaa usoo baxday.
Marka heer
Ninkii la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu u tartamayey, soo maahayn guddoomi, wuxuu u tartamayey xisbi inuu noqdo ururkiisa Kaah la yidhaahdo. Qayladhaanta halkaasi kasoo bilaabatay, odayaal dhaqan baa ku xigay, siyaasiyiin kalea ku xigay, marka xildhibaanadii bay timid.
Waa go'aan marka aad u miisaan culus oo Somaliland maanta ku ah imtixaan ay adag tahay inay ka gudubto. Okay, shalayto qodobo ilaa lix ah ay soo saareen. Waxay marka qodobada yacni muhiimadoodu waa saddex qodob weeyaan. Markaanu aragnay, bay yidhahdeen, xaaladda dalku u marayo, markaanu darisnay oonu qiimaynay halista nabadgelya darro ee gobolka Awdal ka dhalan doonta hawsha hadda yacni ee la xidhiidha hawsha hadda socota ee ah go'aamadii ka soo baxay guddigii dhexdhexaadinta iyo iswaafajinta xeerarkii doorasho iyo guddigii dhexdhexaadinta go'aamadii ay soo saareen, khatarta ka dhalan doonta ee nabadgelyo darro horseedi doonta ee ree Awdal ay samayn doonaan markaan derisnay inaan loo sinayn maamulkii, markaanu aragnay waxyaala noocaas ay dabagaleen, waxaanu soo saarnay, bay yidhahdeen, go'aamadan.
Maxay?
Go'aamada marka waxaa ka mid ah qodobka koowaad in la furo dastuurka Somaliland totally-ba. Dastuurka Somaliland in la furo horta, in la caddeeyo si loo maaragtayto laysu waafajiyo ama si ay u caddaato ama loo caddeeyo wada lahaanshaha Somaliland. Maxaan ku yidhi? Dastuurka in la furo si Somaliland loo wada yeesho, ay loo sameeyo Somaliland la wada leeyahay.
Waa kow.
Waa qodobkaasi, soo maha? Qodobka kale, in la isku maaragtayto miisaamo yacni awoodaha dawliga ah, awoodaha siyaasadeed ee dawliga ah iyo kuwa maamul iyo kuwa mashaariiceed, si la isugu in la isu dheelitiro ama in la isu dheelitiro wixii oo yacni waxay ka dhigaan wax aan maaragtay awl hore banaanka joogeen. Weliba way sii raaciyeen in la isu dheelitiro awoodaha siyaasadeed, kuwa horumarineed iyo kuwa maamul oo ree Awdal ay banaanka ka ahaayeen ama ka qatanaayeen Haa.
markii hore.
Si la isugu dheelitiro, yacni dastuurka waa la furayaa, dastuurka in la furo si loo sameeyo Somaliland la wada leeyahay, in la isu dheelitiro awoodaha dawliga ah. Awoodihii dawliga ah marka maxay noqonayaan? Yacni awooddii siyaasadeed, tii maamul iyo tii dhaqaale iyo horumarineed. Marka waxay ka dhigeen ree Awdal in canshuurta laga soo qaato waxna aan lagu celinin. Soomaadan garan?
Way
In waa qodobka kale ee saddexaad ee isna muhiimka ah wuxuu yahay in doorashooyinka isku sidkan ee la doonaya in la qabto in yacni waagii ay aftidu dhacday, waa si iyagu hadalka u dhigeen, halkii ay taagnayd Awdal ay weli taagan tahay. Sidaa daraaddeed, maadaama deegaamada kale ee Somaliland la wada kordhiyey goob doorashooyinkooda, in 80 goob doorasho oo hadda ka bilaabanaysa doorashadan in gobolka Awdal loogu daro. Gobolka Awdal in 80 goob doorasho In loogu daro, doorashadana ay noqoto mid, maxaan ku idhahdaa, haldheeri lagu kala guuleysanayo ee qaabkii boqoleyda ahaa ee awal hore, maxaan ku idhahdaa, xisbiyada siyaasadda loogu kala bixi jiray inaan loogu kala bixine, in hadda ay noqoto doorashadani nin walba codka uu helo.
loogu daro.
Awal hore waxbaa laisku celcelin jiray, boqoley baa laisugu dhufan jiray. Boqolleyda markii laisugu dhufto waxaa la dhihi jiray xaggaa kiiga badnaa iyo xaggaa kiiga badnaa, waxbaa beerka laisu gelin jiray, hebelow adaa guuleystay, hebelow adaa guuleystay. Waa sida waagii xisbiga Xaqsoor uu ku hadhay, moogta, Faysal Cali Waraabe banaanka lagu soo dhigay. Faysal Cali Waraabe, moogtahay, xisbiga Xaqsoor buu ka qaatay, Muuse lahayn isagu.
Xisaabaa la isugu dhufo.
Xisaaba been iyo boqoley baa inta beerka laysu geliyo yaa banaanka lagu tuurayaa. Marka waa in iyadana ay noqotaa, bay yidhaahdeen, hal dheeri mid lagu kala baxayo. Haddii aanay taas dhicin, marka haddii aanay taas dhicin, weliba go'aamadan aanu soo saaray Waa in guddiga doorashaduna uu qalinka ku duugo, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankuna ansixiyo, nimanka la yidhaahdo guddigii dhexdhexaadinta ee beesha Habar Jeclana waa in iyaguna saxiixaan bay yidhahdeen. Waa lama taabtaan, waan la yeelin, soo ma aha? Muusa bidiin, Ciisa bidiin.
Halkaasay istaageen.
Ha, halkaas taagan.
Waay Jaamacu, markaad fiiriso arrimahan siyaasadeed ee Somaliland, meeshii Sool ay martay, go'aamadan culus ee ka soo baxaya baarlamaankii Awdal matelay, weli waxaan arkay hoteeladii ku yaalay gobolkaasi Awdal qaar ka mid ah oo calan Awdal State la yidhaahdo la suray, kii Somaliland garab yaalla. Warbaahinta Somalilandna iyada laftirkeedu waxay u dhigaysaa in qorshayaal isdaba socday oo
maamulada mataanaha ah haye.
Soollo ku baxday, tanna kusoo socoto. Dhankaa markii laga fiiriyo, suuragal ma tahay?
Horta wax walba way dhici karaan, oo waxaa weeye dee bini aadanka lama dhayeelsado. Dadkani ree Awdal dhib badan baa haysta, marar badan Soolo aan kicin iyo 10 goor iyagu kicin oo 10 jabhada sameeyeen. Soo gara kolba magac la baxay, geed hoosta xitaa qaar baa la baxay jabhad sheeganaya.
Oo Awdal ka dagaalamaysa.
Ha.
Haye, magac bay waayeen.
Soo gara yani maya, waa heerka ay gaadheen dadku.
Waay.
Okay, intaasoo marxaladood waxa ku kalifayay ma ahayn dadku inay iska jeclaayeen inay iska jabhad noqdaan ama iska qaylqayliyaan, laakiin dhibaato iyo dulmi iyo cadaalad darro ay tirsanayaan yaa keenaysay.
Waay.
Ree Awdal ugaas bay leeyihiin, ilaa saddex wadanna way degaan ree Awdal, yacni gada biirsay. Waxba yaan ree Awdal ku meeraysanne, deegaanka Soomaalidana way degan yihiin, Somalilandna way degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin.
Waay.
Hal ugaas bay leeyihiin oo Ugaas Doodi wax noocaasaa la yidhaahdaa. Waadhaxaas waa kii damcay inuu taga, xabadda lagala soo daalay.
Waa la soo caydhiyey.
Lasoo caydhiyay, maya, soo caydhinba ma ahaba, xabad baa lagala daalay baan ku iri.
Waay.
Waa dambe oo kaaro dhacday oo laga sasabay Muuse yaan jeclahay inuu tegey. Soomaadan garan. Yani waa in yaroo ka mida ihaaneynta iyo ummaddan sida maaragtay loogu tacadiyey marka la fiirinayo weeyaan.
Waay.
Marka maadaama ay isku dayo badan ay sameeyeen oo inta badanna un iyaga la kala qaybinay, mar walbana iyaga unbaa la kala qaybinayo, laisku maaragtay laiska horkeenayay, oo markii qolo ay qayliyaan waa ree hebel inta la dhahaa unbaa qolo kale lasoo dhaweysanayo oo lagu garaaco oo xilka la siiyo, wasiirada iyo la siiyo, oo maxaan ku idhahdaa laga howlgeliyo maayarka iyo maxaan ku idhahdaa waa baa la dhihi oo nooc maaragtay qayb iyo xukuna yaa lagula dhaqmayey. Laakiin inay dhibaata haysato ayaga oo aanay Sool kicin ama ree Sool aanay hadlin yay iyagu mar walba qayliyayeen.
Waay.
Laakiin qayladii iyo buuqii iyo arrimihii noocaas ahaa way shaqayn waayeen. Hadda marka la fiiriyo arrintan yaa waxay muujisay Somaliland la wada leeyahay inaanay jirin, tana u muujisay. Niman baa isku dhacay, nin baa yidhi waa markaygii, kii kale wuxuu yidhi maya, weli anay markaygii tahay oo ku fiican tahay. Way isla maaragtay meeraysteen, waa la isu gacan qaaday, waxbaa dhex marmaray. Kuwo kale oo la dhashay unbaa soo baxay, ruux waa waxayna yahay naga dumin, waryaa idinkuna soo dega, waryaa adna ka wareeg meesha. Ayagina waxba lama weydiin. Markay hadleenna waxaa la yidhi xaggee joogtaan horta? Cadhada marka Somaliland yacni inaanay wax macno badana ku lahayn awal horena way ogaayeen, haddana waa loo xaqiijiyey. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa si cad u yidhi Somaliland annagaa u baahan baa nala yidhi, idinkaa u baahan, uma baahan idin baa nala yidhi buu yidhi.
Muxuu yidhi?
Sababtoo waxba nalama weydiin. Markaan hadalnay isagoo Hargeysa jooga, mar malaahiga ma aqaane, dhowr goor hadlayna nalooma joojinin buu yidhi, waxbana nalama weydiinin buu yidhi. Canshuurtii ma ka timid ahaa ka socda un baa la dhahaa buu yidhi. Maanta marka tan bay wax walba ku xidhnaanayaan buu yidhi. Tan marka ay wax walba ku xidhnaanayaan waa tan yacni ay odayaa xildhibaanadu ay hadda sheegeen, ee Axmed Ismaaciil Samatarna uu ka hadlay. Xildhibaan Maxamed Abiib ninka la yidhaahdana waa kii isna dee ka hadlay lahaa anagu meede meel cidlaa un baan taagan, sacab mooyaane wax kale oo aan haynaba ma ay jirto. Sooma garan? Wixii baa isbiirsaday. Ree Awdal marka say yeelayaan waa wax saacadaha iyo waktiga inugu soo foolle ayaa sheegi doona, laakiin Somaliland marka laga hadlayo waxaa weeye waa naftii ugu dambeysay. Reer Sooloo dhaho waa ka baxaynaa, waxaa weeye waa dhimashadooda wey. Inay laba goor dhintaanna ma rabaan. Soolba iyo Sanaag iyo waxaasoo dhan baa ka baxay, soo maaha?
Oo dhimashadii hore ah.
Ha, oo dhimashadii hore ahay. Tan hadday baxaana marka waxaa weeye waa umulraac caadiya wey. Marka qolada waa ku mutidayaan.
Heer Awdal oo aqoonta caan ku ahaa, haddiiba ay Muuse Bixi iyo dowladda Somaliland ay jirtaba ay ka waayaan Waxa ay ka rabaan ay ka waayaan, qalinkii inay qori u bedelaan ma laga yaabaa?
Jamhuuriyadda. Horta meeshan xaqaa'iqa iyo waaqaca dhabta ehe yaalla yaa wax badan maaragtayto banaanka soo dhigi doono, keeni doona. Ree Awdal waa dad wanaagsan, macanaysan oo wax badan maaragtayto neceb rabshadaha iyo buuqa iyo waxyaalaha way neceb yihiin. Bay-ada ay ku nool yihiin bayna taasi ka turjumaysaa, oo yacni inay yihiin dad sharafeed oo wanaagsan oo wax walba maaragtayto jecel in wanaag lagu dhammeeyo. Ma ay arkayaan, laakiin wanaagga ay doonayaan ma ay arkayaan. Horeyna umayna arag, haddana umaysan arkin. Muuse Biixi maalin gudaheed bay ahayd wuxuu ka dilay 700 iyo miyaa la yidhahdaa, dadka qaar 1000 bay yidhahdaa, saacado kooban, 4ta bishii February 1991kii, one day keligii maleeshiyaad uu watay yuu ku galay, 1000 qof buu dilay, 780 wax noocaasa dadkii qaar yidhahdaan, qaar toddoba waxay yidhahdaan 1000, soomaadan garan. Waxaa marka Muuse iyo waxa taageersanay ay aaminsan yihiin xoolo iyaga meesha ugu xaraysanayo, midkay rabaanna ay suuqa geysanayaan oo soo gadanayaan, kay rabaanna ay qalanayaan inuu yahay, sideedana xaqnaba aysan ulahayn in ay hadlaan oo inay nool yihiin yaa loogu mana sheegtaaba. Ree Awdal inay nool yihiin oo ay Boorama degan yihiin yaa loogu mana sheegtay oo la yidhaha haddaan annaga ahayn maydaan noolaateen. Soo ma garan? Marka xaqiiqda laga hadlahayo xilliga maanta lagu jirana iyo Afrikaanka siiba Soomaalidana, ninaan waran kaa celin wacad kaama celiyaa la yidhi, soo ma ahayn? Qorigaa afkiisa ninkaan fuulin ee aan qorigiisu maxaanku idhahdaa to uusan rag badan uusan maarata qallajinin, lagama maarata lagama haybaysto, lagama qof kasta oo maanta Soomaaliya waxa qiimo uu ku leeyahay waa qoriga caaradiisa wey. Sababtoo ah innagu isma tixgelino, isma ixtiraamno, isma qiimayno, keenna liita iyo keenna baahan ma wanaajino, keenna tabarta daran waynu kusii istaagnaa. Ninkan qorigiisa marka fuulin wuxuu ahaanayaa maxaan ku idhahdaa, miskiin sidii la doona laga yeelo. Marka ree Awdal ayaa maanta ayagaa goynaya oo go'aaminaya waxay noqonayaan.
Su-aasha u dambeysa, Jaamaco, warbaahinta Somaliland qaar ka mid waxay leeyihiin Laascaanood hawsheeda Jigjigaa shirkii ugu horreeyay lagu qabto oo lagu abaabulay. Boora Awdalla ugaaskoodii guud wuxuu fadhiyaa Jigjiga. Waa siday tabinaysa warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah. Jigjiga waxay noqotay meel laga duminayo jamhuuriyaddii barakaysnayd. Ma kuu muuqataa hawshaa?
Maya, dee qofba dhinac buu ka istaagayaa. Beelaha Soomaaliyeed xaq bay u leeyahay. Hadday beelo damacdo inay beelihii kale u afduubnaadaan, dee tii ka yeelaysa ha u afduubnaato. Fiiri, Dhulbahante iyo Isaaq deegaanka Soomaalida Dhulbahantaa ku badan. Soomaalida garan? Oo markii laga hadlay dhinaca depopulationka iyo baaxadda dhulka ay degan yihiin, waa ay garataan malaynaya. Kuwii noocaas ahaa ee deganaa ee iyaga kaga badnaa, haddii magaalo madaxdoodii ay shir ku qabsadaan, waana lagu soo duulay ma aha. Iyaga Isaaqu inta ku qabsadaan, maxaan ku idhahdaa, hadday rabaan ciday doonaan ha kaga duulaan, ha kaga duulaan Ogaadeenka, ha kaga duulaano intay Jigjiga shir ku qabsadaan halkaa ha kaga duulaan Ogaadeenka. Gada Biirse baa kuwa soo hadhay, waa mid ka mid a bulshooyinka iyaguna ugu badan. Degmada Aw Bare waa magaalada ugu population badan baan la malaynayaa ee labaad deegaanka Soomaalida. Iyagaa degan, Gadabiirse baa degan. Way fahantaan u malaynayaa.
Si fiican.
Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidana way soo yeelan jireen. Hadday maanta Jigjiga ku shiraan, kama dhigna in laleeyahay Somaliland dumiya, say Boorame ay u leeyihiin ee ay waxay rabaan uga sameynaya. Dee Boorama loomaba ogola inay ku shiraanba, ugaaskoodiiba inay ku caleema saartaan yaa loo diiday.
Oo inta xabad lagaga daaro isagoo kabala'aan ah soo cararay oo Ilaahay gaadhi dhexda uga soo bixiyey. Waa fahantaa u malaynayaa. Dulmigii marka dadkan ay ku hayeen ayaa waxay diidayaan in dadkani ay ka hoos baxaan. Eg, Jigjigaana laga dumin. Jigjiga hadday ku duminayso, bal la garan Jigjiga. Jigjiga adaa degan, Isaaq baa degan, Dhulbahantaa degan, Gadabiirsay baa degan, Ciisaa degan, maxaan ku idhahdaato, Harti baa degan, Hawiyaa degan, Daarood baa degan. Cid Soomaaliya oo aan deganayn ma jirto. Dhammaan beelaha Soomaaliyeedna way u siman yihiin. Haddii adiga laguu diido oo kuwan loo ogolaado, markaa waa hadli karta, laakiin inta ka horeysa ma hadli kartid. Dad baan xoog ku haysanayaa qoolsagaaro oon dulminayaa oon baabi'inayaa, ciddii ka hadashana waa cadow. Dee waa caqligaas, caqliga shaqaynayaa kaas ah. Fiiri asaga dulmigiisa iyo edabdarradiisa iyo in uu ummad Ilaahay abuurtay oo isaga la mida uu u dowladeeyo isagoo reer ah. SNM yay ahay? Isaaq bay ahayd, soo mahayn? Inaa Cali baa kaga jiray baan umalaya Gadabiirsay. Isagiina ixtiraam male maanta. Soomaadan garan. Ayagaa dowladda dhistay, iyagaa SNM ahaa soo halgamay. Cali Tolwaaye baa loo yaqaanay markuu SNMta ka mid ahaa, soo garan. Markii ay noqdeen maamulka ay sameeyeen, kama aysan dhigin madaxweyne ku-xigeen ugu yaraan Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur. Goor dambaan u malaynayaa in laga dhigay wax. Waa fahantaan u malaynayaa. Iyaguna inta wax samaystaan, haddaa wax isku darsan kartaan. Sheekhii muxuu ahaa, Sheekh Xasan Dahe, muxuu yidhi? 30 sano halkaan lagaga taagnaa buu yidhi. Annagu dad dhintay oo haddana socdaan nahay buu yidhi, wax cunayo bini aadankii cuntadii baan ka dhamaynay buu yidhi, mana noolin oo 30 sana qoortana lagaga taagnaa. Kuwa marka waxyaalaha noocana ka hadlaya saxaafad ma aha, waa cunsuriyiin weeye, waa cunsuriyiin, waa qabyaaladiistayaal, waa dad nacab, maxaanku idhaahdaa, to dadka deriska la'a ee ehelka ay yihiin ee Ilaahay isbaday inay iyagoo kala noqdaan oo doonaya inay ka hooseeyaan. Haddii marka reer Boorama ay doonayaan in wiil iyaga la mida uu madaxa kaga taagnaado oo aan ka qolo iyo qabiil fiicnayn, maxaanku idhahdaa, intuu qaran iyo dowlad u sheegto, dee iyaguna qaran iyo dowlad ha sheegtaan. Meeshan nin walba wuxuu rabuu sheeganayaa. Haddii wanaag iyo walaaltinimo la waayo oo wax la wada leeyahay la waayo oo aan la isqiimaynin oo la is ixtiraamin, dee adeer nin waliba mar buu dhimanayaa, nin walba mar buu dhimanaya. Qof laba goor dhimanayaa ma ay jira. Xilligii Ilaahay ugu talagalay buuna dhimanayaa. Waxay marka ku fiican tahay reer Awdal inay mowqifkooda caddaystaan oo dhahaan: "War bal walaalayaalow, bal hortana dhaafa nimanka kuufiyadaha waaweyn qabe ee aad soo dirteenna meesha laga doonayo ha ka dowladaya, annaguna kuufiyadahan soo gadanaynaa, koofiyadahaasaan xidhanaynaa. Markaan koofiyadaha naga keensanno, idinkoo koofiyada qaba iyo annagoo kuwanagii wadana aan isku imaano, wax isku darsanno oo wax aynu ku wada qanacsannahay aynu wada samaysanno." Laakiin saan 91-kii kuu fuulay baan kuu saaraanaya, intaa ka badan. Ritiga rarooyigu wuxuu leeyahay xilli iyo marxalad uusan rarka sidi karin buu leeyahay. Soo ma garan? Ree Awdal marka xilligii inay joogaan bay u muuqataa, ayaga unbaana mustaqbalkooda go'aaminaya. Kuwa waxyaalahan ku hadaaqaya ee saxaafadda sheeganaya, dee waa maxaan waa kuwa ku doodaya huwan baa Laascaanood qabsatay iyo argagixiso. Soo ma garan? Iyaguna huwan iyo inta noqdaan balaayo kale inta noqdaan hayse soo dhaafiyaan haddaan laysu huwanaynin. Nin walba wuxuu ku fiican yahay in maaragtay xaqiiqda uu kusoo dhawaado. Waxaan leeyahay marka si guud saxaafadda Hargeysa, waa run, saxaafad reereed baa tihiin, reerkiina u hadlaysaan, in reerkiinu reero kale dul saaraadaa rabtaan, cadaalad kama hadashaan oo maba taqaanaan, saxaafadna waxba kama ogidin oo maxaanku idhaahdaa to waxa idinka adeerkiin uu rabo unbaa maaragtay wanaag idiin ah. Somaydaan garan? Baasha haddaydan ka run sheegayna si fiican hadda u sheega oo dadka u sheega inaysan xaq u lahayn inay aayahooda ka tashadaan ree Awdal. Ree Awdalla waxaan leeyahay, cadowga Somaliland baa tihiin. Ya durba Jigjigana inaad ku shiraysaan waa naloo sheegay. Midda meeshaad aadi lahaydeen idinka unbaa og.
Way aad baa umahadsan tahay, Jaamac Gallad. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaynu kusoo gabagabayno qodobkan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.